Walaal.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay waddanka Jabuuti baan ku dhashay oon kusoo barbaaray oo wax ku bartay, ma garateen?
Maasha Allah, soco, ku soco.
Walaal, Jabuuti baan halkaasaan ka raacay masiixnimada. Waxaa ii geeyey niman gaalaa baan la shaqayn jiray, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaana ku suganahay hadda waddanka Jarmalka.
Allahu akbar. Meeqa sano ayaad ahayd oo aad maaragtay gaalnimada tan ku dhex sugnayd, Ilaahay uu kaa soo hadeeyey?
Walaal, waxaan ku jiray muddo 11 sannadood ah. Waxaan qaatay 2006dii dhammaadkiisii.
2006dii dhammaadkeedii baad qaadatay. 11 sano ayaad mugdigaas iyo waalidaas ku dhex sugnayd, Ilaahayna kaa soo saaray. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadlay mar walbaba. Kolleyba aayaad Ilaahay baa socdo. Qofka waxbuu mararka qaarkood u galaa, Ilaahayna uu dan kale ka leeyahay. Annagana aan wax u malaynayna inay dhibaato tahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inay midaanu ahayd gadaalsamo ah ummadda islaamka ee Soomaaliyeed dibindaabyada dhibka lagu wado, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku barayo. Waxaad noo gashaa sababihii marka laga soo tago sida muxuu ahay yaabka lahayd oo mararka qaarkood wax kugu dhici jireen, sababihii kugu riixay nimankaas iyaga ah iyo muxuu ahay waxyaabahay adeegsadeen.
Walaal, marka ugu horeysa waad ka garan kartaa masiixiyadda inta badan waxaa jirta wax la yidhaahdo nimankan kiniisadihii ma fadhiistaan, ma garatay? Waxay sameeyaan wax la yidhahdo dacwad.
Sax weeye.
Dacwad bay sameeyaan. Marka anigu waan intii ugu horreysay dacwad baa jirtay ay igu bilaabeen. Asalkeedii hore masiixnimadu meesha iga soo gashay, yani midhaha oo kale waxaa la odhan karaa xididku xaguu ka iman karaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka niman baa jira oo nimankan wax faahfaafiya oo ila deris ahaa oo waraaqada ii keeni jiray.
Aad iyo aad.
Oo lacag adeegsanayo, ma garatay? Inta badan soo jiidashada oo ku casuumayo oo guryahooda kugu casuumayo oo, ma garatay, diintan ku kaa dhaadhicinayo. Kabacdina waxyaalo badan oo waxaa jirta ay adeegsadaan oo islaamku dadku laayaabay marka hore ku adeegsanayaan haddaadan cilmi lahayn.
Waa sax weeye. Marka nicid iyo oo ay islaamka ku nacsiinayaan oo ay mugdi iyo dhibaato iyo dil iyo qarax iyo qalitaan iyo wax kaa tusinayaan iyo waxay iskugu kaa darayaan raqbo jeclaysiin ay ku jeclaysiinayaan oy dhinacooda oo ay kugu samaynayaan inay hanti ku siiyaan, inay ballanqaad kuu sameeyaan, inay dhoofitaan kuu sameeyaan. Marka qaababkay adeegsadaan oo noocaas ah oo farada badan oo tiriga ah, dhinacna muxuu aha islaamka kaashiga gelinayaan, dhinacna ay ku jeclaysiinayaan gaalnimadoodii ayay ku adeegsadeen.
Haa walaal, saasay ii adeegsadeen. Marka nimankan aad barato waa niman aad u hadal macaano oo hadalkoodu aad oo sokor moodo.
Waa gartay, si fiican, si fiican. Waa qof daaci ah, wasjilcinayaa, wasdabcinayaa, muxuu ahay, booqasho, naxariis, lacag, kaalay, sister, brother. Waxa weeye wejiga fiican baa mar walbaba lagu tusinayaa ilaa aad gudaha ka gasho oo aad maaragtay gaalowdo.
Haa, waxaa ugu horeysa ee jahliga imika inta badan innaga haddaan Soomaali nahay dadda inta badan aqoon lama nihin, laakiin islaamka waan iska haysanaa. Waxay kugu adeegsanayaan ninka daaciga ee wax faafinaya masiixiyadda aqalkiisuu ku geynayaa, sariirta hadduu doonaan ba ku seexduu kaaga kacaya, isagaa dhulka seexanaya. Waa soo jiidasho waxyaalihii anigaan arkeen igu soo jiitay.
Waa sax weeye.
Marka arrimahaas oo kalea jirta oo qof la gowrac imika websaytadooda dee kolley haddaan ku tilmaamo waxaad ku arkaysaa qof la gowracayo oo waxaad leeyahay waa kaas oo dadkii diinta lagaga saarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waan fahmay, waa dhinac, maxaan ku yidhahdaaye, islaamkii oo lagu nacsiiyo iyo dhinaca kale oo ah islaamkii tii kale oo hanti iyo lagu adeegsado jeclaysiin.
Hunguri. Marka asalkeedu waa hunguri baan markii dambe waxaan jiray meesha wanaagsan gal oo hungurigaasa ii geeyay aniga markaygii horeba.
Allahu akbar.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Waxaan rabaa inaad marka ugu horeyso caafimaadkaaga nooga warrantid.
Walaal, anigu aad baan u fiicanahay, Rabbi.
Ciise Masiix ayaa mahadle. Nimcaddii Ciise Masiixi ayaan ku jiraa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Inaad noo sheegtid qofka aad tahay iyo magacaaga.
Walaal, magacayga dhabtaa waa Cumar Cabdi weeyaan. Naanaystayda laygu garanayo dhammaan waa Muller weeyaan.
Tahay Cumar Cabdi. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeyso oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaad rumaysan tahay adiga?
Anigu waxaan rumaysanahay diinta Masiixiyadda.
Kristana.
Kristaan baana.
Masiix rumaysan tahay?
Waxaan rumaysanahay muddo laga joogo ilaa 11 sannadood hadda waad buuxsantay.
Aad baad ugu mahadsan tahay qofka aad tahay iyo rumaysadkaaga inaad noo sheegtay, dadka sheegtay. Waxaan rabaa inaan yaro galno arrin maalin dhaweyd ama bilihii lasoo dhaafayba ka dhacday Facebooka oo uu maaragtay ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Cumar ee Daacishow
Adaa mudan. Sax.
soo bandhigo maaragtay fiidiyoyada kala gedisan ee uu ku eedeeyo diimaha, hadday noqon lahayd diinta Islaamka qaar ka mida, Shiicada iyo maxaan ku idhahdaa nimankan Quraaniyiinta, dadka Kirishtankana uusan arki karin. Waxaa dhacday in uu waraysi kula yeeshay oo waraysi aad siisay. Marka waxaan rabaa inaad dadka u sheegtid maxaa ku kalifay arrintaa inaad samaysid.
Horta walaal, waa si fiican weeyaan. Kolley rabadaantii muddo laga joogo, adu dhowr bilood laga joogo ayaan ma garatay waraysi. Waa sax, arrinkaasi waraysigaa waan siiyey, laakiin waan turunturooday. Turunturood qofku bilaadan baan ahay, shaksiyan awood ma lihi. Marka qofka bilaadanku waa turunturoon karaa, laakiin xoogaa kolley qofka shaksiyan kolley markasta dhib baa iska haysta. Gabadh baan wada xidhiiri jirnay oo Muslim Soomaaliyeed ahayd, magaceeda sheegi maayo.
Sax.
Waan wada xidhiidhnay xoogaa. Dee ninka raggiina markuu iska baahan waa la garan karaa. Marka waxaan ahay ragga maaragtay rag dumarka aad ugu janjeera baan ahay oo aad yani ugu daran.
Rag oo dhan baa haye.
Marka gabadha waan isfahnay, laakiin waa inaad diinta ka baxda bay igu tahay.
Waa gartay.
Marka uma sheegin, xitaa ilama oga ninkaa odayga ah ee maalintii wareysanaya uma sheegin.
Okay, waxaan rabaa asaga sidee ku xiriirteen, sidee baad ula xiriirtay asaga?
Marka waxay igu tiri gabadhaasi haddaad i rabto, runtii gabadh qurux badanna way ahayd. Gabadhii markii aan la xidhiidhay habaa aan wada saxday ayaa markii dambe waxay tiri dee la xidhiidh oo shahaadada qabso.
Horta marka ugu horeysa waa run, waxbaad iisoo sheegtay, waayo waa inaad su-aalahaadi weydiiso, waa sax. Horta Dinos, ma og tahay, waa ma og tahay, waa adig weli lama kala garan karo ma muslimba ma kristaan, lama kala garan karo, ma og tahay? Marka ma garan karayo isaga, weli lama fahmin. Marka de waxaa laga yaabaa ma markiisii hore malaha dee si dhaba muu masiixiyoobin miyaa maujiib. Dee qofka bani aadamku isku wada mid maaha, maogta, oo isku fikir maaha, maogta. Qofka qaarna dee wada aamini karaa, sida Cumar Xirsi oo kale iyo Shaaniya Gaabow oo kale, Shiine iyo waad aragtay ya, iyo Daauud iyo wax iyo Cabdullaahi Cabdi Ducaale, waxaasoo waad wada aragtay. Marka qofku si dhaba uu rumayn karaa, hadduu si dhaba u rumeeyo unbuu malabka arkaa, maogta. Waa sidaa walaal, marka taa la soco. Walaal, waxaan kuu leeyahay waa qof waan ku jeclahay, ma ogtahay? Waxaan rabaa inaad waxyaalahan ku arkay masiixiyadda inaad aragtid baan doonayay, ma ogtahay walaal? Ma aha wax xumaan kale ma aha, waan ku jeclahay. Facebooka waad ogtahay, waan ku difaacaa, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan anigu waan ku jeclahay. Dinos isagu waa dee ninkaad arkaysid weeyaan oo xoogaa amba masiixiyadiisa marna shaki kaga jirto, marna lays odhan karo amba muslimna maaha, kristanna maaha lays odhan karo, ma og tahay? Laakiin anigu masiixi baan ahay, ma og tahay? Oo weliba dee qolyahan diinta faafiya baan la shaqeeyaa, ma og tahay? Marka walaal waa sidaa, yacni waa jacaylaan ku jeclahay inaad, ma og tahay, nimcooyinkan aad aragto aan arkay baan doonaya inaad wax taasaan ku weydiiye, wax kale maaha walaal, si kale hay fahmi.